Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadan bilowgeeda waxay ahayd 2014-kii, gabagabadeeduna 2018-ka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Idlib. Gobolka waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Daa'uud, cimrigiisa uu yahay 53 sano jir. Ninkaasi xaas ayuu qabay, Ummu Daa'uud la dhaho. Muddo 25 sano ka badan ayay isqabeen. Wax carruuraana Ilaahay kuma uusan risaaqin oo iskuma aysan dhalin. Magacan Ummu Daa'uud iyo Abu Daa'uud ayagaa iskala baxay, dadkuna waxay bilaabeen in ay ugu yeeraan. Ayagu waxay jeclaayeen wiil in ay dhalaan, laakiin nasiibkooda ma uunan noqon. Xaaladooda dhaqaale aad bay daciif u ahayd, wax dhaqaale ah ma aysan haysan. Taariikhdu markay ahayd 2014-kii ilaa 2015-kii, tahriib Suuriya ilaa Turkiga ah ayaa bilowday. Dadku waxay bilaabeen in ay tahriibaan. Guriga ay degan yihiin Ummu Daa'uud iyo Abu Daa'uud xuduud ayuu ku yaalay. Dadku markay tahriibayaan waxay ku khasbanaayeen in ay gurigaas soo maraan, weliba meel koonaa ayuu ahaa. Marka dadka wax tahriibiya ee mukhalisiinta ah guriga Abu Daa'uud ayay keeni jireen dadka ay tahriibinayaan. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay waddadu inay xiranto, ciidanna la keeno, ay adkaato in dadka laga gudbiyo xuduudda oo loo tallaabsiiyo xuduudda Turkiga. Marka intay waddadu fududaanayso oo laga furayo ayay guriga Abu Daa'uud keeni jireen. Abu Daa'uudna arrinkaa lacag ayay ku siin jireen, lacag ayuu ku qaadan jiray. Abu Daa'uud wakhtigaa lacag ayaa fadhigiisa ugu timi, wadcigiisa dhaqaalena wuu soo yara hagaagay. Lacago fara badan ayayba siin jireenba. Guriga inuu xuduudda ku oolaado waaba uu ku faa'iiday. Abu Daa'uud markii dambe xaaskiisa Ummu Daa'uud baa ku tiri, war raggan waad u jeedaa, adiga oo dadkan guriga ugu haya uunbay lacagta intaa la-eg ku siinayaane. Abu Daa'uudow, haddii aad adiga ku biirtid yacni dadka wax tahriibiya, ka waran intee lacag la-eg ayaa kusoo geli lahayd? Abu Daa'uud baa yidhi, waa runtaa, lacag fara badan ayaa isoo geli lahayd. Anigana xuduudda waan kala aqaanaa, halakan waaba halkaa kusoo barbaaray, waa inaan anigana sida ayagoo kale aan mukhalas noqdaa. Xaaskiisaa ku tiri, haddaba maxaad la fadhidaa meesha? Ka kac, wax kale aad qabatid ma jirto, shaqadaa ka shaqayso, lacago badan ayaad ka faa'iidaysaa. Abu Daa'uud waayahay buu yidhi. Abu Daa'uud wuxuu go'aansaday inuu ka mid noqdo mukhallasyada wax tahriibiya. Markaa gobol waxaa jiray Kaara la dhaho. Gobolka waxaa isugu imaan jiray dadka doonaya in ay tahriibaan, halkaas ayayna mukhalasyada ay ka heli jireen. Abu Daa'uud wuu soo tegey gobolka ayuu yimi. Waxa uu iisha ku egeegay dadka doonaya in ay tahriibaan oo xuduudda la dhaafiyo. Dad fara badan ayuu arkay. Waxa uu ku yidhi, xuduudda ma rabtaa inaan idin dhaafiyo? Aniga si fiican ba u kala aqaanaa, mukhalas baan ahay. Ha ayay dhaheen. Waxa uu bilaabay dadka isagoo dee dadka wax tahriibiya lacagtay ka qaadanaya lacag ka hooseysa ka qaadaya ayuu soo kaxeeyey, si uu u yeesho dad fara badan oo macaamiil u noqdo uu tahriibiyo. Sa darteed markuu soo kaxeeyey gurigiisi ayuu keenay. Kadibna wuxuu bilaabay in markii xuduudda uu arko dee in yaro jilicsan tahay oo la mari karo, inuu dadka kaxeeyo, xuduuddana uu ku gudbiyo, dhanka Turkigana uu u gudbiyo, kadibna uu soo noqdo. Siduu dadkii sidaa ugu tahriibinaya lacag ugu qaadayey, lacago fara badan ayuu ka helay. Gaari ayuuba gatayba. Xaaladdiisa dhaqaale kor ayay u kacday. Ninku ninkii dhaqaalaha aan haysan maba ahanba. Waxa uu noqday nin dhaqaale fara badan haysta. Isagaiyo xaaskiisana nolol fiican ayay galeen. Laakiin xaalku sidaa ma sii ahaan. Taariikhdu markay ahayd 2018-kii bilowgeedii, qoysaska qaar dhaqaalahoodu aad u sarreeyo waxay bilaabeen in ay tahriibaan oo Turkiga sii aadaan oo kasii baxaan oo Yurub ay galaan. Marka arrinkaas Abu Daa'uud ayaa ka faa'iidaystay. Abu Daa'uudna wuxuu ahaa nin wejigiisa ay daacadnimo ka muuqato, lagu kalsoonaan karo. Dad fara badan oo tahriibay ayaa dadka kale u sheega, ninka noocaas iyo noocaasa waa nin fiican, isagu badanaa xuduudda si fiican buu noo gudbiyaa. Marka dad fara badan baa kusoo xirmay, dadka ayuu hadba kaxaynayey.
Ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay u timi gabar la yidhaahdo Ummu Maryan. Gabadhaasi Ciraaqiyad ayay ahayd, waxayna wadatay gabar yar oo 2 sano jir ah, cimrigeeduna wuxuu ahaa 35 sano jir. Gabadhaasi si fiican uma aysan soconayn, maalimo ka hor ayay qalliin gashay. Wuxuu u timi Abu Daa'uud, wuxuu ku tiri: "Abu Daa'uudow, aniga waxaan rabaa inaad xuduudda idhaafisid, lacagtaad u baahan tahayna waa ku siinaya lacag allaale." Abu Daa'uud isaga lacagtaa u daran, wuu soo kaxeeyey. Siduu u waday gurigiisi ayuu keenay, xaaskiisi ayuu u keenay. Waxa uu yidhi: "Ayaday ilmaheedaba in la tahriibiya ayay u baahan tahaye, bal inta xaaladuhu ay ka kala degayaan waa in ay nala joogtaa." Ummu Daa'uud ilmihii yaraa markay eegtay, gabadhii ay eegtay, Daa'uud ba wuxuu ku tiri: "Daa'uudow, gabadhani caafimaadkeeda taam ma ahan, way yara xanuunsanaysaa, ilmo yarna way wadataa, see suuragal ku noqonaysaa inaad xuduudda gudbisid? Waxaa dhici karta inay boolisku ku qabtaan, boolisku hadday ku arkaanna dhibaato ayaad kala kulmi kartaa. Yacni arrinku arrin sahlan ma ahan, waa arrin tahriibin ah. Waad og tahay heerka ay dowladda ka taagan tahay tahriibiddu, sannado badanoo xabsiya ayaad laqi kartaa." Abu Daa'uud baa yidhi: "Ummu Daa'uud, ee arrinkaa ka fakarin, anigaa hawshan xalinaya, gabadhana anigaa kaxaynaya oo halkaa marsiinaya, waxba ha i welwelin." Wuxuu ku tiri: "Amaa boolisku dhibaato ku geystaan oo ku dilaan?" "May," buu yidhi, "khayr uun ii rajee." Waxay tiri: "Waayahaye, ka warran haddii aan gabadhan yar aanba reebaba, aan ka qaado meesha oo ayada ruuxeeda ama aan ka takhalluso, hooyadeed bes aad kaxaysid, ilaan ilmahan iyo hooyadan culays bay isku noqonayaan." "May," buu yidhi, "haynagu dilin ilmaheeda, sababtoo hooyo ilmaheeda laga dilay waad dareemi kartaa xanuunka ay dareemayso. Annagu weli waalid ma noqon, laakiin haddaad waalid noqon laheed xanuunka aadba waa dareemi laheyd, niyad ahaan u dareem." "Haye," ayay ku tidhi. Sidaa darteed maalinkii kale markii la gaaray, Abu Daa'uud Ummu Maryam wuxuu ku yidhi: "Isdiyaari, waan israacaynaa, xuduudda ayaan ka gudbaynaa." "Waayahay," bay tidhi. Ummu Maryam way isdiyaarisay, ayaday gabadheeda yareedba waa uu qaaday, xuduudda ayay aadeen. Xuduudda siday u aadeen, Ummu Daa'uud ayadu guriga ayay fadhiday, waxay sugaysay ninkeeda Abu Daa'uud inuu soo noqdo. Abu Daa'uud marka in ka badan 4 saac iyo 3 saac iyo ma maqnaan jirin. Markuu xuduudda sidaa u gudbiyo oo xuduudda Turkiga geliyo, hore ayuu uga soo noqon jiray. Laakiin maalinkaa maalin la yaab leh ayay ahayd. Abu Daa'uud maba soo noqonba. Ummu Daa'uud way yaabtay. 6 saac ayaa ka soo wareegtay inta uu Abu Daa'uud uu maqnaa. Waxay istiri: "Malaha ninkaaga shay uunbaa ku dhacay, amay boolisku qabteen," ba istiri. Hadday boolisku qabteenna wararkay waxyaalaha ayaad ku ogaan lahayd. Shay caddaynaya halka ay qabteen Abu Daa'uud iyo Ummu Maryan muunan jirin. Waxay istiri Ummu Daa'uud: "Waxaa dhici karta ninkaaga safarka inuu ku dheeraadee, isagaa iska soo noqonaya, sug." Guriga ayay ku sugaysay ilaa habeenka la gaaray. Taleefankiisa ayay garaacday, laakiin taleefankiisu waa uu xirnaa. Waxay istiri: "Ilaa beri iska sug, waxaa dhici karta beri inuu soo laabtay." Way sugtay. Maalinta kale markii la gaaray wakhtigaa Abu Daa'uud ma soo noqon. Taleefankiisa markay garaacdayna taleefon lambarkiisu waa uu xiran yahay. Ummu Daa'uud ninkeeda Abu Daa'uud aad bay u jecleed. Markiiba walaalihii ayay la hadashay. Waxay tidhi: "Walaalkiin baa maqane, waa in aad baartaan." Laakiin ciidanka wax macluumaada ma aysan gaarsiin, waayo hadday macluumaad gaarsiiso waxay ka baqday ninkeeda in la ogaado inuu mukhalas yahay, kadibna la xiro. Walaalihii Daa'uud wax macluumaada oo walaalkood khuseeya ma aysan soo helin. Ummu Daa'uud ninkeeda maadaama ay jecleed, kharash ayay bixisay, mukhalasyadii wax tahriibin jiray ayay kharash siisay. Waxay tiri: "Bal ninkayga iisoo ogaada xaalka ku sugan yahay, ma booliiskii baa qabtay, ma ciidamada Turkiga gacanta ku dhigay, ma la xiray?" Laakiin markay dadkaasi baaritaan ay sameeyeen, waxaa la ogaaday in boolisku koox mukhalasiya ah ay rasaas ku furtay dad la socday, dadkaasna qaar badan oo ka mid ah rasaastaas ay ku dhinteen, qaar kalena la xirxiray. Ummu Daa'uud marka waxaa la waxaa dhici karta odaygaaga Daa'uud inuu kooxaha la rasaaseeyey uu ku jiray. Ummu Daa'uud xilligaa stress iyo welwel ayaa ku furmay. Talow ninkaagii maxaa ku dhacay, ay istiri. Haddana saasay waxay istiri: "Ilaa aad xaqiiqda ka ogaatid ninkaaga ama in la dilay ama in la xiray, ha ka daba harin." Waxay bilowday in ay baaritaan saa'idaasi samayso. Xilligaa weli lama helin waxa ku dhacay Ummu Maryan iyo Abu Daa'uud. Ummu Daa'uudna baaritaanka ayay dhankeeda ku waday, kharashyo ayay ku bixinaysay si loo ogaado waxa rasmigii odaygeeda ku dhacay.
Baaritaankaasi muddo dheer ayuu qaatay, sanad ku dhowaad ayaa ka soo wareegatay. Haddaba Abu Daa'uud iyo Umu Maryan maxaa ku dhacay? Wakhtigaa la baarayo kuwa nolosha gebagabeeyey ayayba ahaayeen oo labadoodaba waa la dilay. Haddaba yaa weeye cidda dilkaa u geysatay? Si aan u ogaanno macluumaad ayaga ku saabsan, waa inaan iskaga soo tagnaa dhulka Suuriya, waa inaan tagnaa dhulka Ciraaq. Ciraaq waxaa jiray nin la yidhaahdo Abufuraad. Ninkaa cimrigiisu 60 sano ayuu dhaafayay. Abufuraad 2014-kii kooxaha Daacishka ayuu ku biiray ee Ciraaq. Kooxaha markuu ku biiray waxa uu yimi magaalada la yidhaahdo Muusim. Magaaladaas ayuu joogay. Waxaa jiray nin ay saaxiiba ahaayeen ee magaalada degnaa. Ninka ayaa waxa uu ku daray Abufuraad walaashii. Gabadha ku daray Abufuraadna waa Umu Maryan. Umu Maryan iyo Abufuraad markay ay isguursadeen nolol degan ayay ku noolaayeen. Wakhtigaa Umu Maryan cimrigeedu wuxuu ahaa 33 sano. Halkaa wax yar markay ku noolaayeen, dowladda ayaa bilowday kooxahan Daacishka inay la dagaalanto. Abufuraad xaaskiisa wuu soo kaxeeyey, waxaana uu keenay Suuriya. Halka ayay wada degeen. Halkaa muddo markay ku noolaayeen, uur ayay u qaaday, gabar ayay u dhashay. Gabadhaasna Maryan ayay u bixisay. Laakiin Abufuraad waxa uu bilaabay xaaskiisa iyo gabadhiisa inuu ka tago. Waxaa dhacda mararka qaarkood inuu ka maqnaado bil, 2 bilood. Xilligaa marka Umu Maryan waxay aragtay in tahriibka uu si fiican u socdo. Waxay tiri, adigay gabadhaada si aad nolol wanaagsan ugu noolaataan oo noloshan dee dagaalka iyo ninkaagu dhibaatada ku jiro, waad ujeedaa Daacish inuu ka mid yahay, mar uunbay xabadda ku dhici kartaa, mar uunbuu dhimanayaa, kooxahaasu ku jiraaye, adigeenoo gabadhaada nolol fiican saa ugu noolaataan, ka tahriiba Suuriya, Turkiga taga, kasii tahriiba oo Yurub gala. Fikirka ayaa kusoo dhacay. Marka Ummu Maryan waxay doonaysay qof yacni wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo oo tahriibiya oo ka saara Suuriya, Turkigana geeya. Wakhtigaa Ummu Maryan waxay ka soo baxday ayaday gabadheeda gobolka Raqa, waxayna yimaadeen gobolka Idlib. Ummu Maryan lacag fiican ayay haysatay. Waxay doonaysay tahriibiye ay lacag siiso kadibna kaxeeya, laakiin shaqsigaas shaqsi la aamini karo inuu yahay ayaa muhiim u ahayd. Markay gobolka Idlib timi, raadinta shaqsiga ayay u guda gashay iyo dadka qaar tahriibayaasha inay waraysato. Waxay aragtay Abu Daa'uud, dadkiina waxay ugu tilmaameen inuu yahay tahriibyaha ugu fiican looguna kalsoonida badan yahay. Way soo tagtay Ummu Maryan, Abu Daa'uud bay u timi. Waxay ku tiri, Abu Daa'uudow, lacag kugu habboon ayaan ku siinayaa, ee aniga waxaan rabaa inaad xuduudda idhaafisid. Abu Daa'uud baa yidhi, ma adigay gabadhaada? Haa, ayay tidhi. Abu Daa'uud markaa waa uu soo qaaday, gurigiisa ayuu keenay. Xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, waan tahriibinayaa xaalku markuu kala dego. Waayahay, bay tiri xaaskiisa. Marka maalimo kadib wuu kaxeeyey, xuduudda ayuu usoo kaxeeyey. Marka xuduudda isaga iyo gabadhan iyo nin kale oo arrinkan ka caawinayay oo Abu Faysal la dhaho ayaa isku soo raacay. Ummu Maryan Abu Daa'uud ayay aada isku fahmeen, nin wanaagsan oo furfuran ayuu ahaa. Marka waxay dhaheen, xuduudda markaan ka gudbayno, haddii ciidan iyo shufta iyo waxyaalahaas ayna qabsadaan xuduudda, marka waxaa jira kuwo magafayaala oo sii fadhiistaba. Labadeena waxaan matalaynaa inaan nin iyo xaaskii aan nahay. Aniga maadaama badanaa ay garanaya dadka xuduudda jooga, markaan dhaho dee xaaskayga ila socota, ayadaa wadaa, way iga leexanayaan. Adigana hadday kugu dhahaan ma ninkaaga haa dheh. Waayahay, bay tiri. Hadalka ayaa laisku afkartay. Sidii loo wada socday xuduuddii, markii dhanka askarta la dhaafay, koox magafayaala oo jidka fadhida ayaa qabatay. Abu Daa'uuda kan waa la garanayaa. Waxaa lagu yidhi, haye Abu Daa'uuda, xaggee u socotaan? Waxa uu yidhi, xaaskayga ayaan wadaa, ilmahan la socdana aniga ayaa dhalay. Xataa saaxiibka la socda ee Abu Faysal arrinka ayuu kasoo dhaadhiciyey Abu Daa'uud, sababtaa Faysal kan xataa ruuxiisa iskuma halaynayo oo meeshan khayaanadu aad bay u tiro badan tahay. Sidaa darteed waxay dhaheen, waayahay, kasoo dega gaariga. Waxay bilaabay in ay gabadhii wareystaan Umu Maryan ahayd. Gabadhan marka lahjadeedu Suuriyaan maahan, lahjadeedu waa Ciraaqiyaan. Markii ay lahjadeedii fahmeen, ninka Abu Daa'uuda ayay qabteen. Waxay bilaabeen inay garaacaan, ay ku dhahaan, ma annagaana khiyaamaysaa? Abu Daa'uud markaa wuxuu dhahay, may, inama khiyaamay, runtaan inii sheegaya. Ummu Maryan ayaa markaa bilowday inay qayliso, odaygayga ii daaya, ha iga dilinina, waxaad rabtaan ayaan ina siinayaa. Kooxahani ayagu lacag uun ayaa u darnayd, oo lacag haddii la siiyo Way iska fasixi lahaayeen. Ummu Maryan markaa lacag yar ayay soo saartay, waxay damacday maafiyada in ay siiso si loo sii daayo. Abu Faysal baa yidhi, tani macquul maahan, ayagu lacag fara badan ay haystaan, lacagta ilaa ay keenaan ha sii daynin. Abu Daa'uud wuu yaabay. Faysal saaxiibkii, maxaa kugu dhacay? Adiga hawshan inaad iga caawisid baaba iisoo raacdee, isbeddelanka kugu dhacay waa maxay? Waxa uu yidhi, aniga intaad jidka soo socoteen oo dhan qorshahan ayaan inii diyaarinayay. Adeero, ama xaaskaaga ha ahaato ama yaysan ahayn, lacag fiican waa inaad bixisaan, lacag badan inaad haysataanna waan ogahay. Abu Daa'uud baa yidhi, lacag intaa ka badan annagu ma hayno, waan ina siinay, na sii daaya, ballankeena waan oofinay, idinkuna ballankiina oofiya. Laakiin ayagu waa ay diideen. Suuragal maaha may dheheen sidan fudud inaan inagu sii dayno idinka oo lacag yarna siiyey, lacagtaa badan aad haysataan ayaan u baahannahay. Wakhtiga Abu Daa'uud Umu Maryan ayuu si dadban ula hadlay, yacni si indhaha ayuu kala hadlay oo ah lacagtan ha siin, ayagaana sii dayn doonee. Haye ayay tiri, ayaduna way fahantay. Marka labadoodiiba kooxdii maafiyada ahayd way soo kaxaysay, qol ayay ku xireen, yacni hal qol bay ku wada xireen, qolkaasna kaamira ayay ku xireen. Abu Daa'uud iyo Ummu Maryan muddo ayaa halkaa lagu wada xirnaa. Maalimo markii halkaa la wada joogay oo qolkaa lagu wada jiray, dee labadooda keliya ay qolkaa ku xirnaayeen, labadooda marka xiriir ayaa dhex maray xaaraan ah, sidii laba lamaano oo isqaba camal ayay u wada dhaqmeen. Wax walba ay samaynayeenna kaamiradii ayaa duubaysay. Markii xiriirkii uu dhex maray, kaamiradiina dee muuqaaladii ay duubtay, kooxahan maafiyada ana muuqaaladaas ay gacanta ku dhigeen oo arkeen labadan waxay samaynayaan. Waxaa la soo daayay Abu Daa'uud iyo Umu Maryan. Waxaa la yidhi, dhegaysta, lacag ayaan inaga rabnaa, lacagtaad qarinaysaan na siiya, haddii aad diidaan ogaada kaalaya. Muuqaalkii baa la tusay, muuqaalakana aad u jeedaan baraha bulshada ayaan ku faafinaynaa, Facebookaan dhigaynaa, meel walba ayaan dhigaynaa, idinkana ceebtiina bannaanka ayay imaanaysaan oo cid walba ayayna daawanaysaa. Umu Maryam way naxday, Abu Daa'uudna wuu naxay. Hana ceebeynina, Ilaahay ka baqa. Waxay dhaheen, idinka ceeb iyo waxa inaad ka fakartaan looma baahnaa, keliya lacagta aana siin lahaydeen ka fakara. Haddii aad lacagna siisaan muuqaalkan waa dhaliidaynaa, annaga waxa muhiima nooma laha, lacagta ayaa muhiimad noo ah. Abu Daa'uud baa yidhi, waxaad rabtaan sameeya, lacagaan ina siinayno ma jirto. Markaa Abu Faysal baa yidhi, 7 cisho oo keliya ayaan inii qabanaynaa, 7daa cisho haddii aad lacagta aad ku bixin weydaan, kama damaystii muuqaalakan cid walba ayuu gaari doonaa, waxa uu noqon doonaa mid faafa. Idinka ayay ina jirtaa ama ceebtiina inaan bannaanka soo dhigno ama in aad lacagta aad isku badbaadisaan. Abu Daa'uud iyo Umu Maryam waa la is eegay, waa la aamusay, qolkii baa lagu ceshay labadoodii. Marka waa la wada fadhiistay. Umu Maryam baa tidhi, walaalow i dhegayso, aniga waxaan rabaa in aan waddankan isaga baxo, Turkiga aan tago, lacagta iska sii raggan si ay noo fasaxaan, anigay gabadhaydana aan sidaa Turkiga aan u tagno, kadibna aan kasii tagno. Haddii kale muuqaalakan ay fasaxaan, anigana dib liigu celiyo Suuriya, ninkayga ayaa arkaya, ninkaygana kooxda Daacish ladha ayuu ka tirsan yahay, xanaaqo xanaaqo aniga wuu gowracayaaba. Marka dhibaatada intaa leeg intaysan dhicin, lacagatan waan ku baryayaa, inaga bixi, inaga bixi, lacagtan ha haysan. Marka Abu Daa'uud wuxuu go'aan ku gaaray in uu lacagta bixiyo. Lacagta marka gaariga ayuu ku dhex qarinayay, gaariga qayb ka mida ayuu ku qarinayay lacagtii. Abu Daa'uud wuxuu yeeray Abu Faysal, wuxuu ku yidhi, Abu Faysalow, aniga iyo gabadhan iyo gabadheeda waana sii deynaysaan soo maahan? Abu Faysal baa yidhi, haa, waa ballan. Laakiin muddada arrinka booliska ayuu gaaray oo waxaa gaarsiiyey walaalihii Daa'uud. Booliskuna Daa'uud ayay baarayeen. Boolisku marka waxay ka war heleen Daa'uud inuu wax tahriibiyo, sidaa darteed dhanka xuduudda ayay soo aadeen si ay u baaraan, weliba dee meelaha badanaa dadka laga gudbiyo. Ayagu marka boolisku waxay u soo dhowaadeen halka ay joogaan Abu Daa'uud iyo Umu Maryam. Maadaama Abu Daa'uud ku yidhi, Abu Faysalow, lacagta waan bixinaynaa, na sii daaya. Abu Faysalna waa yahay buu yidhi, ballan way, waa ina sii daynaynaa, lacagta keena. Wuxuu yidhi, lacagtu waxay ku jirtaa gaariga afaafkiisa hore qaad, meel yar baa jirta, meeshaas ayaa dhinaceeda gashay, kaale aduu ka soo saar baa layidhi. Meesha ayuu galay, lacagtii buu ka soo saaray, lacagtii ayuu ku wareejiyey. Markii ay gacantii ku dhigeen kooxihii magafayaasha ahaa lacagtii, ay hubsadeen lacag fara badan inay haystaan, Halkii la rabay in ay sii daayaan Umu Maryam iyo Abu Daa'uud, taa beddelkeeda ayay sameeyeen, beddelkeeda oo ah in ay dilaan Abu Daa'uud iyo Umu Maryam iyo gabadha yareed. Meeshii ayay ku dileen. Halkaa marka booliska ayaa u soo dhowaa, boolisku wax yarba uga dhinaa meesha inay soo gaaraan. Arrinkii intaa kuma eekeene, waxay bilaabeen in ay faafiyaan muuqaaladii Abu Daa'uud iyo Umu Maryamba. Dilkii keliya arrinka kuma dayn, fadeexad ayay ugu sii dareen. Wakhtigaa booliska ayaa meesha soo gaaray, ayaguna waxay bilaabeen meesha in ay iskaga cararaan. Inkasta ee koox xoogan ay ahaayeen, haddii boolisku xataa ayagoo joogo meesha imaan lahaayeen, dee labadooda xaalad dagaal baa dhex mari lahayd, booliskana waxbaa ka dhiman lahaa, ayagana waxbaa ka dhiman lahaa. Laakiin nasiib wanaag ayagu meeshii ay iskaga carareen. Boolisku waxay arkayeen ayagoo sii socda oo sii baxaya, waxay arkeen inay kooxo fara badan yihiin. Marka boolisku waxay isdhaheen hubka ay wataan iyo waxyaalaha ay haystaan ma qiyaasi karnee, inaan dabagalno ma ahan. Abu Daa'uud iyo Ummu Maryam meydkoodii gabadha yareed meeshii baa laga soo qaaday, waxaa la keenay gobolka Idlib. Waxaa kuu soo hartay Umu Daa'uud, ayadu wakhtigaa ninkeeda waxa ku dhacay cidda waxa u geysatay inay ogaato ayay rabtay, yacni baaritaanka ay sii wado. Laakiin markii uu soo gaaray muuqaalka laga faafiyey ninkeeda iyo gabadhan uu kaxeeyey iyo xaaladaha ay isla marayaan oo xiriirka xaaraanta wada samaynayaan, Ummu Daa'uud aad ay arrinka uga xumaatay, wayna ka masayrtay. Lacagihii ay baaritaanka ninkeeda iyo cidda dhibaatada u geysatay ay ku baaraysay way joojisayba, in ay xataa isweydiiso ninkaaga yaa dilay, ha la soo qabto ciddii dishay, inay booliiska xataa cadaadis ku saarto faraha ayay ka qaaday, nolosheeda ayay iska raacatay. Markii hore lacag fara badan bay ku bixisay si yacni gacanta loogu soo dhigo ninkeeda ninkii dilay, ayadoo arrinkaa ka caroonaysa. Waayo lacagahan faraha badan waxay ka heshay ninkeeda, maadaamuu tahriibka ka shaqaynayay, lacago badan buu kaydinaya, guriga keenaya, ayada u dhiibay, ayada u kaydinaysay. Laakiin xaqiiqada bannaanka marka usoo baxday ninkeeda iyo gabadhan la dilay in xiriirka noocaasa dhex maray, lacagihii faraha badnaa ay ku bixinaysay way joojisay, faraha ayayna ka qaaday. Halka ay cadaalad u raadin lahayd ninkeeda si loo soo qabto ciddii dhibaatada u geysatay, cadaaladdana loo hormariyo, laakiin ayadu arrinkaa dhan way joojisay hinaaso darteed waxa uu sameeyey ninkeeda. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisa aad wax badan ka baran kartid. Sideedaba kooxo magafayaal ha ahaadeen ama kooxo yacni wax sharci darra ah samaynaya, sida loogu kalsoonaadaa way adag tahay. Mararka qaarkood adoo aaminay oo xataa lacag siiyey oo isle waa lagu sii deynayaa ayaaba lagaa takhalusaya. Marka tahriibku dhibkiisuu leeyahay, ma fiicna, dhibaatadiisa fara badan. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha ina weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku jiri lahaydeen booska Ummu Daa'uud, aad arki lahaydeen dee Daa'uud wuxuu sameeyey, ma waxay Ummu Daa'uud samaysay baad samayn laheedeenoo dee baaritaankiisa lacagaha ku bixinaysa waxaasoo dhan waad soo afjarrid, waad joojin laheed, mise cadaaladda ayaad u raadin laheed ilaa inta uu cadaalad ka helayo? Bal fikirkiinu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.